Kusoo dhowaada kanaalka Macalaaweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نزل عند صراحات عن يسار الطريق. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamic asaxiix. Waa darsiga 31aad. Wa weli marka waxaan ku guda jirnaa magaalada Madiino ilaa magaalada Mako masaafada u dhaxaysa, amaakintii iyo goobihii uu nabiga ku dugtay calayhi salaatu wasalaam iyo masaajidaha halkaa laga dhisay. Cabdullaahi bnu Cumar oo runtii ahaa nin aada u tatabuco sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamo ka bixiyey amaakintii uu nabiga ku dugtay, tilmaamihii baan kusoo dhex jirnay. Marka way wanaagsan tahay in sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam tatabuc lagu sameeyo oo waxyaalaha nabiga uu sameeyey la raacraaco oo la sameeyo, aad bay u wanaagsan tahay. Junayd Albaqdaad, sayidu suufiyati cilman wa camalan ninkii ahaa, waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: "Altariiqu ila Allahi masduudun cala alkhalqi ilaa cala almukhtafiina aathaara rasuuli sala allahu calayhi wasalam." Dariiqa lagu gaaro Ilaahay xadradiisa khalqiga waa laga xiray buu yidhi. Hal qolo unbaa loo furay dariiqa xadrada Ilaahay lagu gaaro, qoladaasna waa qolada raacraacayso aathaarta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tii baan marka ka soo hadlaynay Cabdullaahi bnu Cumar. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullaahigaasoo ibnu Cumara radia allaahu canhuma, anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa, nasala, rasuulka wuu degay, cinda saraxaatin, geedo agtood ayuu degay, saraxaadoo can yasaari tariiqi, waddada bidixdeeda xaggii ka ahaadeen. Saraxaad jamcu sarxatin waa. Sarxadana waxaa la yidhaahdaa geedka yarka ah oo geela inuu daaqo ay u suurowdo baa sarxa la yidhaahdaa. Geedka markuu weyn yahay sarxa lama yidhaahdee, dawxa unbaa la yidhaahdaa. Marka geedaha yaryarka ah oo geela inuu daaqo ay suurowdo weeyaan saraxaad. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku degay geedahaas oo waddada bidixdeeda ku yaalaan agtood buu ku degay. Saraxaadaasoo fii masiilin, makaanu daaq dhexdii ahaadeen, masiilkoo duuna Harsha, jabalka la yidhaahdo Jabalu Harsha sokodiisa ah. Saraxaaddaas waddada bidixdeeday ku yaalaan, weliba meel biyomareen bay ku yaalaan, waxayna ka soo sokaysaa meesha biyomareenka ah jabalka Harshaa la yidhaahdo. Daalika almasiilu, makaanu daadka kaas ahne oo saraxaadda ay ku dhex yaalaan, laasiqun weeyaan mid ku dheggan, bikuraaci Harshaa, Jabalu Harshaa darafkiisana ku dheggan. Masiilkaas oo saraxaadda ay ku dhex yaalaan wuxuu ku dheggan yahay jabalka la yidhaahdo Jabalu Harshaa darafkiisa ayuu ku dheggan yahay. Baynahu, masiilka, iyo wa bayna dariiqi, waddada dhexdood waxaa ahaaday qariibun, wax u dhow, min khalwatin, sahmi gemiddiisa wax u dhow. Khalwada waxaa la yidhaahdaa ramyatu sahmin baa la yidhaahdaa. Sahmi markii la gemo meesha uu gaari karo, haa, haayada, yacnii ghaayata buluuqi sahmin baa la yidhaahdaa khalwada.
Marka masiilkaas oo geedaha ay ku dhex yaalaan ee nabiga uu degay iyo waddada waxaa u dhaxeeya wax u dhow sahmi haddii la gemo meeshuu gaari karo. Wa kaana Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu ahaa yusallii mid dukanaya ayuu ahaa Cabdullaahi ilaa sarxatin geed intii kaa u dukanayo, sarxadaasuu qaabilaya. Hiya sarxadane aqrabu saraxaati, geedaha midda ugu dhawaashada badan waaye, ila dariiqina u dhawaasho badan. Wa hiya sarxadaasne adwaluhunna, saraxaadda midda ugu dheeraashada badan waaye. Cabdullaahi bnu Cumar marka waddadaa markuu maraayo geedahaas way fara badan yihiin, geed ka mid ah ayuu maxaan idhaahdaaye qaabili jiray, ayada xaggeedu u dukanaayo. Geeddaa marka Cabdullaahi bnu Cumar uu qaabili jiray, geedaha markii la fiiriyey waa geedda waddada ugu soo dhawaashada badan, haddana geedaha geedka ugu dheer wa. Maxaa yeelay geedkaasuu nabiga qaabilay calayhi salaatu wasalaam markuu halkaa ku dukanaayo. Cabdullaahi bnu Cumar marka arrintaa buu nabiga kaga dayanaya. Wayaquulu wuxuu dhahayay Cabdullaahi bnu Cumar, ina annabiya sala allahu calayhi wasalama nabiga kaana nabiga wuxuu ahaa yanzilu mid degaaya ayuu ahaa filmasiili makaanudaad dhexdiina degaayo, alladii masiilkii oo fii adnaa mari dahraan, mari dahraan meesha la yidhaahdo ugu sokeeya, meesheeda ugu sokaysa dhexdii ahaaday, haa qibala almadiinati madiino jihadeedna ahaad. Xiina wakhtigii buuna ku deganayo yahbidu uu ka soo hoobanayo min asaf raawaati waadiyaasha ama buuraha xaggood uu ka soo hoobanayo, labadaba waa lagu macnay. Yanzilu nabiga waa soo deganayay fii batni dalika almasiili, makaanu daadkaas calooshiisuu ku soo deganayo, masiilkoo can yasaari dariiqi waddada bidixdeed ahaa, walxaal anta adigana daahibun aad tahay mid tagaayo ilaa Makatana tagaayo. Markaad Maka u socoto gacantaada bidix masiilka ku yaalo gudihii buu nabiga ku soo dhaadhacayo uu ku soo deganayo. Laysa bayna manzili rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama iyo wa bayna adariiqi ma ahaanin ilaa ramyatun gemid maahane bixajarin dhagax la gemo. Meesha nabiga uu degay iyo waddada dhagax haddii la soo gemo intuu soo gaari karo unbaa u dhexayso bes. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama nabiga wuxuu ahaa yanzilu mid deganayo bidii duwan, waadiga la yidhaahdo dii duwan ayuu deganayo, wayabiitu wuu barinayo xataa yusbixa ilaa uu ka waaga bariisto. Yusallii nabiga asubxa ayuu dukanayay xiina yaqdamu Makata, Maka markuu galaayo. Wa musallaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa makaanu dukadkiisa daalika kaasna ah musallaha calaa akamatin uu ahaaday buur korkii, akamadoo khaliidatin adag. Laysa musallaha fi lmasjidi ma ahaana alladii masjidkaasoo buniya fama makaankaas hadda lagu dhisay. Masjidka hadda halkaa lagu dhisay ma aha meesha nabiga uu ku dugtay calayhi salaatu wasalaam, walaakin asfala min dalika wuu ka hooseeyaa, masjidka wuu ka hooseeyaa. Calaa akamatin uuna ahaaday weliba akamadoo khaliidatin adag. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa Cabdullaahi wa ibnu Cumara yuxadidu mid sheekeenaya ayuu ahaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalama istaqbala nabiga inuu qaabilay furlatayiljabali, buurka labadiisa fongor ayuu qaabilaya, alladii jabalkaasoo baynahu kaana ahaaday soo qadar jabalka baynahu haa nabiga iyo wa bayna aljabali ahaaday, jabalkaasoo addawiili oo dheer, jabalkaasoo alkaa'ini naxwalkacbati kacbada jihadeeda ahaa. Jabalkaas oo nabiga iyo jabalka dawiilkaa u dhaxeeyo, jabalkaas labadiisa fongor ayuu qaabilayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marxaban. Fa jacala Cabdullaahi bnu Cumar, saas daraaddeed Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yeelay almasjida masjid makaanu sujuudka, yacni masjidka dheh, masjidka wuxuu ka yeelay alladii masjidkii buniya tama halkaas lagu dhisay yasaara almasjidi buu ka yeelay, masjidkaasoo bidarafi alakamati Jabalka darafkiisa ahaaday. Masjidka marka halkaa lagu dhisay, Cabdulaahi yaa dhisay ama asigaa amray? Fa jacala almasjida uu leeh alladii buniya hama, halkaas lagu dhisay, yaa dhisay? Banaahu, asigaa dhisay Cabdullahi bni Cumar, ow amara bidalika, ama asigaa amray in halkaa masjid laga dhiso. Masjidkaasaa marka wuxuu ka dhigay yasaara almasjidi, masjid bidixdiisa, masjidkii bidarafi alakamati ahaa, ilaa wuxuu ku aadiyey meesha nabiga calayhi salaatu wasalaam musallihiisa ahaa. Wa musalla nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga musallihiisa meesha uu ku dugtay, asfala waaye mid hooseen badan minhu, masjidka waa ka soo hooseeya, cala alakamati, jabalka korkii buuna ahaaday, jabalkoo assawdaa'i oo madooban. Tadacu, adiga waad ka tagaysaa, min alakamati, jabalka xaggii, 10 adrucin, 10 dhudhun baad ka tagaysaa, oo naxwaha ama wax la mid ah. Uma tusallii, waad dukanaysaa, mustaqbila alfurdatayni, labada fangor mid qaabilaya xaal aad tahay, min aljabalina ka qaabilaayo, alladii jabalkii oo baynaka adiga iyo wa bayna alkacbati ahaaday. Tilmaan daqiiq buu ka bixinayaa, laakiin wax la garanayo ma aha, oo tilmaamahan hadda uu bixinayo wax hadda la garanayo lagu hanuuni karo ma ahan, ilaa dhulka sida beriga u ahaa ma aho, isbeddel badan baa maxaan idhahdaa ee dhulka ku yimid. Ayb, wa canhu, Cabdillaahi bni Cumar xaggii waxaa laga wariyey. Shaarixa marka wuxuu leeyahay masaajiddan hadda Cabdullaahi bni Cumar uu sheeg sheegay naftarkoodii maanta lama garanayo yidhi, oo waddada laga sameeyey iyo meelihii nabiga uu ku dugtay lama garanayo. Keli waxaa la garanayaa masjidka la yidhahdo Masjid Dilxulayfa la garanaya. Marxaban, ma sheeginaa la yidhi musanifka hadda magaalada Madiino masaajideedii ma sheegin, way fara badan tahay magaalada Madiino masaajideedii. Maka iyo Madiina inta u dhexayso masaajidda laga sameeyey iyo meelihii nabiga uu ku dugtay buu sheeg sheegay, laakiin masaajidda magaalada Madiino way badan yihiin, waana mashhuur, waa la garanaya. Waxaa hadda mashhuur ah la yidhi toddoba ayaa mashhuur ah, sida Fatxulbaariga xaafidka uu ku qoray: masjidka la yidhaahdo Masjidu Qubaa iyo Masjidulfadiix. Masjidu Qubaa sharqigiisuu ku yaala, iyo Masjidu Bani Qurayda, iyo Masjidu Bani Dafar, Baqiic quraxbaxeeduu ku yaalaa. Masjidulbaqla ayaana loo garanayaa hadda, iyo Masjidu Bani Mucaawiya waxaa loo yaqaanaa Masjidulijaaba, iyo Masjidulfatxi wuxuu u dhow yahay Jabalu Salci buu u dhow yahay, iyo Masjidulqiblatayn macruuf waayo, waa la garanaya, reer Bani Salima deegaankooda dhexdii buu ka samaysan yahay. Ayib, masaajidda marka magaalada Madiino ka samaysan toddobadaasaa ugu mashhuursan. Waa ko. Wa canhu radia allaahu canhu ana rasuulallaahi. Halkan marka waxaa laga gudigalayaa abwaabu sutrati almusalli, musalliga sutradiisa abwaabteedii. Qofka salaada dukanaya inuu sutro samaysto, sutradaas abwaabta ku tacalluqdaa halkan laga gudigalaya. Wa canhu radia allaahu canhu, wa canhu can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka wuxuu ahaa, idaa kharaja, rasuulka yowma alciidi hadduu soo baxo, maalinta ciidda musallaha hadduu u soo baxo, makaanu dukadka bannaanka hadduu soo aado, amara mid amra ayuu ahaa nabiga bilxarbati, waran ama eebo in loo soo qaado ayuu amraaya. Fa tuudacu, waa la dejinaaya xarbada, bayna yadayhi, nabiga hortiisaa la dejinaya, sutraa looga dhigaya. Fa yusallii nabiga ilayha, xarbadii wuu u dukanaya, waannaasu dadkana xaal waraa'ahu, nabiga gadaashiisa ah. Sutrada imaamka baa sutra u ah imaamka gadaashiisa waxa ku dukanaya. Sutratu limaam sutratu man khalfahu. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam xarbadaasaa sutra u ah, ma'muumiinta gadaashiisa ku dukanayaanna xarbadaasaa sutra u ah. Saas waaye macna. Fa yusallii ilayha wannaasu waraa'a. Wa kaana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yafcalu mid samaynaya daalika arrinka fi safari, safarka dhexdii buu ku samaynaya. Taas waxay ahayd maalimaha ciidda markuu musallaha soo aado. Markuu safar galane waxa weeyaan xarbada ayuu maxaan idhaahdaaye hortiisa la dejinayo oo ayadiiyuu marka sutro ka dhiganayo, maadaama haddii meesha jidaar uusan jirin, derbi uusan jirin, Marka arrintaa maalinta ciidda kuma gaar ahayn. Fa min ama fa min ajli ama fa min ajli dalika, arrintaa daraaddiya, ittakhadahaa xarbada alumaraa'u, umaradii ay u yeesheen, umaraa'u Bani Umaya. Ayaga maalimaha ciidda iyo maalimaha sidaasoo kale xarbo ayay la soo bixi jireen, ayaga hortoodaa xarbo ay dhigan jireen, ayagoo marka arrinkaa dhihi jireen nabigaan oga dayanaya, aan oga dayanayna calayhi salaatu wasalaam. Wa can Abi Juxayfata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Abi Juxayfa wasmuhu Wahbu bni Cabdillaahi Asuwaa'i radia allaahu canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa, nabiga bihim jamaacadii buu la dugtay, bilbadxaa'i, badxaa bannaanka Maka ayuu kula dugtay. Badxaa yacni badxaa'u Maka weeyaan, waa meel Maka khaarijkeeda ah, Abdaxna lagu magacaabo. Wa bayna yadayhi, nabiga hortiisana waxaa ahaatay canazatun, takay, ul yar oo hoosna bir ku leh. Haa, wa bayna yadayhi canaza. Alduhra ayuu dadka la dugtay ragcatayni, laba rakac buuna dukiyey. Sallaa nabiga bihim, naaskii buu dukiyey, bilbadxaa'i. Wa bayna yadayhina xaal canazatun ay tahay alduhra ayuu dukiyey ragcatayni, waalcasra ayuu dukiyey ragcatayni. Waa gaabinayay salaada oo maxaan idhahdaa, ile musaafir buu ahaa. Musaafirkana marka waxaa u bannaan salaada rubaaciyada inuu gaabiyo, laba rakac uu ka dhigo. Sidaa buu marka nabiga samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Weliba waa jamcinayo, jamcu taqdiim buu samaynayo oo midda hore wakhtigeeduu labadooda ku jamcinayo. Yamuru nabiga yamuru waxaa maraayay dheh, bayna yadayhi nabiga hortiisa almar'atu, naag ayaa maraysay, waalximaaru, dameerna wuu maraayay asiga hortiisa. Haa, asiga iyo canasada inta u dhaxaysa ma aha, yacnii canasada ka xagga, sutrada ka xagga ayay maraayeen, mar'o iyo ximaarba ay maraayeen. Marka madhabka Shaaficiga wuxuu qabaa musalliga iyo sutrada dhexdood in la maro inay xaaraam tahay. Haa, laakiin sutrada gadaasheed in la maro mamnuuc ma aha, sida hadda xadiidkan uu faa'iideynayo. Sutrada marka canasa ha naqato, takay ha naqato ama yaysan naqanin, salaadana ma goynaayo qofkii musalliga hortiisa soo maro, walow naag ha ahaado ama ey ha ahaado ama ximaar ha ahaado, macnaha salaadda ma burinaayo. Daa'ifo ayaa waxay ku tageen ximaar iyo kelbi hadday musalliga hortiisa soo maraan salaaddii way jarayaan oo kale, laakiin taa looma jeedo, salaadda buristeeda looma jeedo. Xadiidka mansuuq waayo waa la yidhi. Waxaa kalaa lagu xambaaray in la adkeeyo muruurkaas musalliga qalbigiisa inuu mashquulinayo, khaasatan ximaarka iyo mar'ada musalliga iyo kelbiga musalliga qalbigiisa inay mashquulinayaan, in sidaa un loo jeedo oo jaridda aan loo wadin salaadda buristeedii. Wa can Sahli waxaa laga wariyey, Sahalkoo ibni Sacdin radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sahal: kaana bayna musallaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama iyo wa bayna aljidaari, derbiga dhexdood waxaa ahaa mamaru shaati, rigda makaanu maritaankeedii. Jidaarka masjidka iyo meesha asaga uu taagnaa uu ku dukanayo waxaa u dhaxaysay masaafo oo ari uu soo mari karo. Macnaha waxaa la rabaa musalliga iyo sutrada waxa u dhaxeeya wax badan inaysan naqanin, shaato meelay soo mari kartoo kale, haa, ama alaaatu adruc, 3 diraac oo kale, waa iska agdhow yihiin. Diraaca bani aadamka saddex meel markii loo dhigo inaysan ka badanin meesha uu taagan yahay musalliga iyo meesha sutrada ay taalo. Ayib, sidaasoo kalea la rabaa. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, idaa kharaja, nabiga lixaajatihi hadduu u baxaayo, tabictuhu, nabiga inaan raacayo, ana anigaa raacaye, wa ghulaamun, wiilna wuu raacayo, wa macanaa, annaga macaynana xaal ay ahaatay cukaasatun, takay. Cukaasada iyo canasada isku mid leewa, ow casan ama ul, ow canasatun ama takay. Haa, raabiga unbaa ku shakinaayo canasada, laakiin usha way ka sii dheer tahay ayaa la yidhi, warankana way ka yar tahay. Wa macanaa, annaga macaynana xaal uu ahaaday idaawatun, weel.
Fa idaa faraqa nabiga min xaajatihi, markuu faaruqo uu dhammaysto, naawalnaahu nabiga alidaawata, weelkiiyaan u dhiibeynay. Biyuhu yuu ku istinjaysanayay iyo dhagax, biyahana marka waa kuwiisa qaadanaya. Canasadana marka dhulka ayuu ku faagi jiray ee adag markuu xaajada gudanayo, asigoo marka rashaash ka baqaayo. Salaadda markuu dukanaayana waxa weeyaan sutruu ka dhiganayo. Intaasoo shaqo ay canasadana u qabanaysa macnaha. Can Salamata waxaa laga wariyey, Salamahaasoo ibni Alakwac radia allaahu canhu, annahu Salama kaana wuxuu ahaa Salamu yusallii mid dukanaya ayuu ahaa, cinda alusduwaanati, tiirka agtii buu ku dukanaya, allatii usduwaanadaasoo cinda almusxafi, musxafka agtiisa ahaatay. Salamatu bnu Alakwac Alaslami wuxuu salaada ku dukanayay tiirka oo musxafka agtiisa ahaaday, bimacnaa tiirka oo masjidka dhexdii ahaaday oo masaaxiftana la saari jiray xilligii Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu. Tiir waxaa jiray oo masaaxifta la saari jiray oo masjidka dhexdii ka samaysnaa. Tiirka agtii buu ku dukan jiray Salama xilliga masaaxifta la saari jiray, waa fii cahdi Cuthmaan ibni Cafaan. Faqiila lahu Salama, waxaa loo yidhi: yaa abaa Muslim, Muslim aabbihiisiyo, saasaa loogu kunyeynayay Salamatu bnu Lakwac, araaka waxaan ku arkayaa tataxaraa inaad ku dadaalayso asalaata dukasho cinda haadihi alusduwaanatina aad ku dukato tiirkan agtiisa. Qaala Salama wuxuu yidhi: fa innii aniga ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama ayaan arkay yataxaraa nabiga asalaata asigoo ku dadaalayo cindahaa usduwaanada agteed, usduwaanada agteeda inuu ku dugtuu ku dadaali jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ayadaa owla ah in sutra laga dhigto usduwaanadii, marka sutruu ka dhiganayaa tiirka, tiirka masjidkana sutru wuu naqanayaa macnaha. Ayb. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma waxaa laga wariyey xadiidu dukhuuli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga gelidiisa xadiidkeedaa laga wariyey, alkacbatana uu galay oo saxaabadiisa qaarkood ay la galeen, Bilaalna uu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: fasa'altu Bilaalan, Bilaal baan su'aalay, xiina kharaja, Bilaal markuu soo baxay, maa sanaca annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga muxuu sameeyaan su'aalay. Qaala Bilaal wuxuu yidhi: jacala nabiga camuudan, tiir wuxuu yeelay, can yasaarihi, dhankiisa bidix, wa camuudan, tiirna wuxuu yeelay, can yamiinihi, dhankiisa midig. Riwaayadan baa aad u faahfaahinayso. Tii hore bayna alcamuudeyn buu ku dugtay unbay iska tiri. Marka tiirna gacantiisa bidix buu yeelay, tiirna gacantiisa midig. Wa alaaata acmidatin, tiirar oo saddex ahne waraa'ahu, nabiga gadaashii buu yeelay. Wa kaana albeytu, beytkana wuxuu ahaa yowmaidin maalintaas calaa sittati acmidatin buu ahaa, lix tiir buu ahaa. Kolka midna dhankiisa midig buu ahaa, midna dhankiisa bidix buu ahaa, midna bidix buu ahaa, midna midig buu ahaa, saddexna asiga gadaashiisii ayay ahaayeen. Marxaban. Wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdeeda waxaa ahaaday camuudayni can yamiinihi. Marka midig baa waxaa jirtay labo, bidixna hal baa jiray, saddex, saddexda gadaal bay jirtay. Sidaasay marka lix ku naqanayaan ya haa. Marxaban, fiirih. Wa canhu, Ibni Cumar xaggii waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu nabiga kaana, nabiga wuxuu ahaa yucaridu mid ballaariya raaxilatahu, daabadiisa, ballac buu u fariisinayay macnaha. Fa yusallii ilayhaa, raaxilada xaggii buu marka u dukanaya, ayaduu buu sutra ka dhiganaya macnaha. Fa qiila waxaa la yidhi linaaficin, Naafic baa waxaa loo yidhi oo sanadka ku jiro xadiidka sanadkiisa, afara'ayta, bal ka waran, idaa habbat irikaabu, gaadiidyaaluhu haddii ay kacaan, daabaddii hadday iska kacdo oy dhaqaaqdo oo sutrada ahe, muxuu samaynaya? Su'aashaasaa Naafic oo Cabdullahi bni Cumar xadiidka ka warinaya la weydiiyey. Qaala Naafic wuxuu yidhi marka asigoo ka jawaabayo kana soo xaganaya Cabdullahi bni Cumar, kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ya'khudu mid qabanayo haada raxla, kooraha kan ah ayuu qabanaya, Fayucadiluhu, raxliga ayuu simaay. Fayusallii ilaa aakhiratihi, raxliga meeshiisa dambe, ow mu'akharihi, ama meeshiisii la gadaalmariyey buu ku dukanaya. Daabadda hadday iska kacdo, kooraha daabadda ayuu isku hagaajinayay, asiguu sutra ka dhiganayay. Macnaha yaa kooraha daabadda ayuu sutro ka dhiganaya. Kollayba markaa shayga hadduu dhulka ka soo koreeyo uluay diraac, diraaca bani aadamka saddex meel markii loo dhiga laba meel, hadduu shayga dhulka ka soo koreeyo sutra waa naqanaya. Laakiin shayga haddii dhulka uusan ka soo koraynin, cimaamadaadoo kale sutro ma naqanayso. Yacni sutrada shay dhulka ka soo koreeyo uluay diraaca inay ahaato, sidaasaa marka loo baahan yahay. Masaafada musalliga iyo sutrada u dhaxaysane 3 diraac iyo wax ka yar inay naqato, aysan ka badnaanin, sidaan horeba u soo tilmaanay. Wa kaana bnu Cumara wuxuu ahaa radia allaahu canhuma yafcaluhu, maadukirkaas mid samaynaayo, daabaddiisuu sutro ka dhiganaya. Hadday daabada dhaqaaqdane waxaa weeyaan kooraha ayuu isku hagaajinayo, uu sutro ka dhiganayo kale. Ayib. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: acadaltumuunaa, waxaad nala jimayseen annaga haddaan dumarkii nahay, bilkalbi ey walximaari, dameer baad nala jimayseen, oo waxaad dhahdeen salaadda waxaa jaraayo ey iyo dameer iyo naag salaadda hadday soo hormaraan, oo ey iyo dameer baad annaga nala jimayseen. Oo xadiidka arrintaa ku soo arooray bay marka iyadu radinaysaa, oo arrintaa marka way ka soo horjeeday Ummuna Caaisho, ayadoo marka u daliilsanayso arrin ayada qabsatay. Laqad ra'aytunii, waxaan aniga isku arkay, muldajicatan, aniga oo jiifa, cala sariiri ku jiifa ayaan is arkay. Fayajii'u nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa imaanaya, fayatawasatu, nabiga wuxuu dhexdhexaysanayaa asariira, fa yusallii, nabiga waa dukanayaa. Marka sariirtaa oon aniga jiifo haa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u soo dukanayaa macnaha. Fa akrahu, marka aniga waxaan kahanayaa sariirtaa, macnaha sutro camal u ahaya. Fa akrahu, aniga waxaan kahanayaa, an usannixa, inaan u muuqdo, hu nabiga inaan u muuqdo, ile salaad buu asiga galaye. Fa ansaluu, waan siibanaya aniga, min qibali rijlayi sariiri, sariirta labadeeda lug jihadii baan ka siibanaya, xataa ansalla, ilaa aan ka siibto, min lixaafi, bustadeeda xaggiina aan ka siibto, bustadii la huwanaayo aan ka siibanayo. Kolka waxaa weeyaan taasaa waxay la mid tahay muruur bayna yaday lmusalli bay la mid tahay. Sidaa ay ayada hadalka u dhegayso sidaa weeyaano. Marka mar'ada muruurkeeda salaada ma jaraayo oo la mid ma aha musalliga hortiisa. Haa, kamaa idaa kaanat bayna yaday lmusalli, musalliga hortiisa hadday taagan tahay iyo hadday hortiisa martaba, waxa weeyaan salaadda waxba ma yeelaynayso arrintaa ayada ah. Sidaasay leedahay Ummuna Caaisha radia allahu canha. Marka xadiidka taa tilmaamayana wuu jiraayo, oo waxaa salaada jaraayo kalbiga iyo ximaarka iyo mar'ada. Marka in la yidhaahdo xadiidka waa mansuukh ama jarista xagga hawaabka loo wadaayo, macnaha khushuuca dhaawacmaayo unbaa loo jeedaa la yidhahdo, ee salaada buraysa lagama wado, oo kalbiga iyo ximaarka iyo mar'ada muruurkoodii ayuu maxaan idhaahdaa ee milicsanayaa musalliga indhihiisa iyo qalbigiisa. Taasaa marka waxay dhaawacaysaa khushuuca, khushuuca unbay jaraysaa unbaa loo jeedaa mooyaane salaadiiyaa buraysa looma jeeda. Labadaa jawaabo. Ayib, marka xadiidkaa wuu jiraa asiga. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu annahu Abaa Saciid kaana, Abuu Saciid wuxuu ahaa, yusallii mid dukanaya ayuu ahaa, yowma jumucatin, jumco maalinteed, ilaa shayin u dukanaya, sheegoo yasturu asturaayo, shayga hu hu Abaa Saciid min annaasi ka asturaayo. Saxaabiga la yidhaahdo Abi Saciid waa Sacd ibni Maalik. Maalin jumco ah ayuu dukanayay, shay asiga asturaayo dadka ka asturaaya xaggii buu u dukanaya, sutro u ah. Masjidkana waa cidhiiri, waa jumco. Fa araada shaabun, nin dhalintiisu ay yar tahay baa wuxuu doonay, shaabkoo min bani Abi Mucayd, reer Bani Abi Mucayd ka mid ah. Shaabkaa marka Waliid ibnu Cuqba ibni Abi Mucayd baa la dhihi jiray. Shaabkaasaa wuxuu doonay Gaalkii weynaa oo Cuqba ibni Abi Mucayd baa dhalay. Waliid baa asiga magaciisa la dhihi jiray shaabka. Marka qoladaa oo Umawiyiinta oo xilligaa madaxnimada haysteen buu ka mid ahaayo. Marka nin xaragoonaayo oo dhallinyaro ahoo isla weyn buu ahaayayo. Shaabkaasaa marka wuxuu doonay an yajtaaza, inuu soo gudbo, bayna yadayhi Abi Saciid, hortiisa inuu soo gudbo oo salaad ku jiro, sutrana ay u taala weliba. Fadafaca Abu Saciidin, Abu Saciid baa riixay, fii sadrihi, shaabka xabadkii buu riixay. Fanadara shaabu, shaabka wuu fiiriyey, dhinacyadii buu fiirfiiriyey meel uu maro. Falam yajid, shaabka ma uusan helin, masaaqan, meel uu maro, meel wadmayso oo asiga uu mari karo ma uusan helin, ilaa bayna yadayhi Abi Saciid hortiisa maahan. Abi Saciidna sutraa u taal. Facaada, wuu soo laabtay shaabkii, liyajtaaza, inuu gudbo ahaan buu u soo laabtay shaabka mar labaad. Fadafaca Abu Saciid hu, shaabkii ayuu iska riixay, ashadda, mid ka darnaasho badan, min aluulaa, midii hore mid ka darnaasho badan buu haddana riixay. Shaabkii marka wuu carooday. Fanaala, shaabkii wuu caayay, wuu gaaray, bimacnaa wuu caayay, min Abi Saciidin, Abi Saciid buu gaaray, uu caayayo, Abi Saciid buu wax ka sheegay. Uma dakhala shaabkii calaa Marwaana ayuu u galay, Marwaan ibn Alxakam Alumawi, oo xilligaana markaa magaalada Madiino ka ahaa xaakim ka ahaa. Fa shakaa, wuu sheegtay shaabkii, ilayhi Marwaan. Maa ayuu ooga sheegtay laqiya shaabka min Abi Saciidin uu kala kulmay. Abi Saciid wuxuu kala kulmay buu u sheegtay. Abu Saciid baa sidaa ii galay buu yidhi. Wa dakhala Abu Saciidin, asigana wuu soo galay, khalfahu, shaabka gadaashii buu soo galay, calaa Marwaana, Marwaan buuna u soo galay. Fa qaala Marwaan wuxuu yidhi: maalaka, maxaa kugu dhacay adiga, walibni akhiika, walaalkaaga inankiina maxaa ku dhacay, yaa Abaa Saciid? Adiga iyo wiilka aad adeerka u tahay maxaa dhexdiina ka dhacay? Sidaasuu yidhi. Waa kow. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi marka arrintaa asigoo ka jawaabaya: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga yaan maqlay, yaquulu, xaal asigoo dhahayo: idaa sallaa axadukum, axadkiin, ilaa shayin hadduu u dukanayo sheego. Meeshaan hadda oo maalaka walibni akhiika, shaarixa wuu labaaya walibni akhiika, walaalkaa fil islaami haddii loo jeedo, shaabka ma naqanayuu leeyahay. Weliid kaan hadda aan sheegnay ma naqanayo, Waliid ibnu Cuqba ibni Abi Mucayd ma naqanayo, ilaa kaa aabbihii gaal buu ahaa. Walaalkaa oo islaamka aad ku walaalowdeen ininkii hadduu macnuhu yahay, hadda marka Weliidkan hadda aan soo sheegnay aabbihii Cuqba gaal buu ahaa. Allaahuma in la dhahaya maahane, kelimadan jarad fii curfi alcarabi, carabta curfigooday ku dureersatay. Qof weyn markay la khidaabayaan, ayagoo marka u nisbeynayaan qof ka yar, inay yidhaahdaan ibnu akhiika, inay yidhaahdaan. Kelimo carabta curfigooda ku dureersatay bay iska ahaan jirtay macnaha in la yidhaahdo. Waa kow. Marka sidaasaa marka loogu jawaabaya. Samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam aan maqlay, yaquulu, xaal asigoo dhahayo: idaa sallaa axadukum ilaa shayin, hadduu u dukanaayo sheegoo yasturu shayga hu axadka min annaasi ka asturaayo, oo fa araada axadun uu doono an yajtaaza, axadka inuu soo gudbo, bayna yadayhi, haa axadka hortii inuu soo gudbana uu doono, falyadfac, ha iska difaaco, axadka hu axadka ha iska difaaco. Fain abaa, axadka hadduu diidane, falyuqaatil, ha la dagaalamo, axadka hu axadka ha la dagaalamo. Fainamaa huwa, axadkaasi, shaydaanun, shaydaan weeyaan. Yacnii ficluhu ficlu shaydaan waay, ficilka asiga uu samaynayaa ficil shaydaan ah, leanna musalliga ayuu tashwiishinayaa. Arrinkaani waa ficlu shaydaan weeyaan. In shaydaanka marka in lagu idlaaqo qofka maariga ahoo insiga ah waa arrin saa'ic ahoo jirto oo shayaadiinul insi waljinni wax la yidhaahdaa jiro. Marka qof walboo diinta dadka ka fidneynaayo, cibaadada dad ka fidneynaayo, lafdu shaydaan waa lagu idlaaqi karaa macnaha, ila shaqadan uu qabanayo shaqadii shaydaan uu qaban jiri waaye, ma ogtaha? Saas waaye macnaha. Wa can Abi Juhaymin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abu Juhaym wuxuu yidhi: Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: low yaclamu lmaaru, kan maraaya hadduu ogaan lahaa, bayna yaday lmusallii, kan dukanaayo hortiisana maraayo, iyo sutrada musalliga iyo sutrada dhexdooda kan maraayo, maa wixii maadaa wixii hadduu ogaan lahaa calayhi maariga dushiisa ahaanayo oo dembi ah weeyaane, lakaana an yaqifa, lakaana wuquufuhu wa istaaggiisaa wuxuu ahaan lahaa 40 uu istaagnaado, khayran mid khayr badan, lahu maariga u khayr badan, min an yamura maariga inuu marana ooga khayr badan, bayna yadayhi musalliga hortiisana uu maro. 40-kaa marka wixii loo jeedo asigaa sheegi doono, 40 sano iyo 40 bil iyo waxay tahay. Qaala raabi, raabiga wuxuu yidhi xadiidkaa midka wariyey Abunadri baa la dhihi jiray: laa adrii, aniga ma garanaayo, aqaala shaykha inuu yidhi, shayqiisa Busr bnu Saciid buu ahaa, 40 yowman inuu yidhi, ow shahran inuu yidhi, ow sanatan inuu yidhi, ma garanaaya. Marxaba. Laakiin riwaayaddii Bazaar baa sheegayso 40 khariifan, 40 sanay noqonaysaa marka. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisha: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, yusallii mid dukanaya, walxaal ana anigana raaqidatun aan ahay mid hurdayso, muctaridatun aan ahay mid isballaarisay, calaa firaashihina ay yani isku ballaarisay. Fa idaa araada nabiga an yuutira, inuu witro markuu doono, ayqadanii, waa isoo kicinaayay, fa awtartu, anigana waan witiraayey, nabiga maciisaan witiraayey. Marxaban. Wa can Abi Qataadata waxaa laga wariyay Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka wuxuu ahaa, yusallii mid dukanaya ayuu ahaa. Abi Qataada Alxaaris ibni Ribci wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu dukanayay, walxaal huwa rasuulkana xaamilun uu yahay mid xambaarsan, Umaamata, gabadha Umaamo la yidhaahdana xambaarsan, Umaamadoo binta Zaynaba, Zaynaba gabadheeda ah, Zaynabadoo binti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa gabadhiisa ah. Waliabilcaas, wahiya Umaamo bintun waaye gabar bintadoo liabilcaas u sugnaatay, saasuu shaarixa soo qaday. Abilcaaskoo ibni Rabiicata uu ii qoray, Ibnu Rabiicata khalad waayaa layidhi, Ibnu Rabiic ama Rubayc baa sax ah. Haa, Abilcaas ibni Rabiic baa la dhihi jiray macnaha. Abilcaas marka kunyo waaye, magaciisa waa la isku khilaafay. Laqiid baa la dhihi jiray waa la yidhi, Miqsam baa la dhihi jiray waa la yidhi, Qaasim baa la dhihi jiray waa la yidhi, Mihshan baa la dhihi jiray, maya Hushayn baa la dhihi jiray, maya Yaasir baa la dhihi jiray. Khilaaf baa ka jira magaciisa, laakiin kunyadiisuu ku caanbaxay. Fatxu Maka ka hor ayuu islaamay, wuuna soo haajiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna gabadhiisa Zaynaba wuu u celiyey. Wamaatad macahu Zaynaba, asiga maciisay dhimatay. Aad buuna ninka musaaharadiisa iyo laxididiisa aad buu nabiga u ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Geeridiisana waxay ahayd fii khilaafati Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu. Marxaban. Rabiico ibni Cabdishams, fa idaa sajada, nabiga markuu sujuudaayo, wadaca nabiga haa Umaama wuu dejinaayo. Wa idaa qaama, nabiga markuu istaagaayana, xamala wuu xambaaraya, haa Umaama wuu xambaaraya. Muxuu sidaa u sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Libayaani aljawaaz buu sidaa u sameeyey, inay bannaan tahay buu caddeynayo musalliga inuu wax xambaari karo, inuu wax dhigi karo, ee dhaqdhaqaaqa yarka ah oon xiriirin inay iska bannaan tahay oo salaadda aysan ku buraynin. Sidaasi markaa wuxuu yidhi: wahada madhabuna wa madhabu Abi Xaniifa wa Axmed. Waa annaga madhabkayni haddaan shaaficiyanahay, waa madhabkii Abi Xaniifa, waa madhabka Imaam Axmed buu yidhi. Maalikiyadu ayagu waxay sheegeen camal sidiisaba salaada gudaheeda inuu xaaraam yahay. Haa, waa ko. Marka xadiidkan inuu mansuuq yahay bay ku tilmaameen. Wadaca almaalikiyatu naskhahu ayay sheegeen, xadiidkan in la nasakhay, bitaxriimi alcamali fi salaatina lagu nasakhay. Laakiin sheegashadaas oo maalikiyadu arrintaa ay sheegteen marduud waayaa layidhi. Maxaa yeelay qisada Umaama waxay ahayd xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina fi salaati la shughlan, bacdigii bay ahayd. Ayib, fa ina dalika qabla alhijra ayuu ahaa. Umaama qisadeedana bacda alhijra ayay aheedaa layidhi. Ayib, marka lama nasaqin camalka iska yarka ah, mar haddii saddex xarako oo Xiriirta uusan la imaanaynin musalliga, mushkilo ma laha. Xadiidu Ibni Mascuudin radia allaahu canh fii ducaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalama, xadiidkoo fii ducaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga habaartiisa dhexdii ahaaday, calaa Qurayshinna uu habaaray, yowma maalinna uu habaaray, wadacuu Quraysh calayhi, nabiga dushiisa, asala, mandheertii ay ku dejiyeen. Mandheertu waxaa weeyaan janiinka maqaarka uu ku dhex jiro waa mandheertaana. Marka waxay aheedaa la yidhi geel mandheertiisa ayay ahayd, geel mandheertiisii, geel dhalay mandheertiisii ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay madaxa ka saareen asagoo salaada ku jiro. Taqadama, xadiidkaa wuu noo soo hormaray, fi tahaara qabla alqusli buu noogu soo hormaray. Wa qaala, nabiga wuxuu yidhi, hunaa halkan, fii aakhirihi, xadiidka aakhirkiisa wuxuu ku yidhi: haa, uma suxibuu, waa la jiiday dhimashadooda bacdigii. Cumaarata bnulwaliid ninka la yidhaahdo wixii aan ahayn, Cumaara waa ka mid ahaa dadkaa, laakiin dadkii Badar lagu dilay asiga ma uusan ka mid ahayn, ilaa asiga Badar ma uusan xaadirin. Jaziira meel la yidhaahdo ardu Xabasha ayuu ku geeriyooday ninkaas. Waa la jiiday ilalqaliibi, ceelkii Badar baa loo jiiday bakhtigoodii. Qaliibi Badrin, Badara ceelkiisa ayaa loo jiiday, halkaabaa meedadkoodii lagu daadgureeyey. Uma qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: wa utbica asxaabu lqaliibi, ceelka asxaabtiisa waxaa la raacsiiyey lacnatan baa la raacsiiyey, lacnad, naxariista Ilaahay oo laga fogeeyo baa la raacsiiyey gaaladii, maxaan idhahdaa, iyo bakhtigooda iyo meydadkoodii halkaa lagu daadgureeyey oo ay ka mid ahaayeen dadkii arrinkaa ku sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabu mawaaqiiti asalaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.